Laakiin Soomaalida mar walba ay arkaan jaajuus ama Carab ay ugu wacaan.
Ninka walaal nin Soomaali ah, ma fahantay? Qof aan
Maxaa malaysaa? Ani waxaan ku sheegaa.
Aniga
Soomaali ma ajaanibta fiiri.
Ajaanib aniga Soomaali.
Ma sug, sug, fiiri.
Dadka adinka alena wararta noo kaada kamerada anaga duubin haddii aan kamera arko, wallahi billahi wa taala soo ma wallahi Facebook hadaa iga arko, meesha adigu arko waa idin leeyahay.
Haya, hal wax ku weydiina.
Wadankan wadankaagi waaye, maqal nina soo wadi cadaan asoo waxa fadhiisinay.
Aniga Soomaali cadaan maxay malaysaa?
Dhiladii ku dhashay.
Ani ma sug, ani cadaan. Hay, ani ma kula hadlayo. Ani ma kula hadlayo hadda. Ay, sug, sug, ani ma kula hadlayo. Ila hadal, ila hadal, ila hadal. May, sug, sug.
Soomaaliya waa language.
Sug, sug, carab cadaanka u dhawaya. U sheeg, u sheeg. U sheeg, u sheeg. Maasanta, dhib male, dhib male, dhib male, waa iska hadlaale. Waa iska hadla. Jidka Aniga cadaanka way dhahaya.
Waxaa doonta sameey.
Waraa fiiri. Ani Soomaali ma kula hadlayo.
Soomaali waaye, wadankiisa soo Soo doonoo ka yeelana.
Waa la baran karaa. Mame, ragayga, ragayga, dhib male. Caadi, caadi, dhib male. Waa ordi, waa ordi. Jidka jajabka, jidka jajabka ugu jidka.
Wallahi sorry.
Jidka anaga jidka jajabka la toosiyaa rabnaa. Ma fahad? Mo. Laakiin asiga ninkaan oo dhahaya, ninka cadaanka maxaa u keentay meesha foolxunta?
Waa Salaamaan.
Ah. Oo magaciisa sheegin. Magaciisa sheegin. Ani waxaa ka xanaaqa nin cadaan markii la dhaho. Maxaa la qosle?
Waxaa loo yaabana lahaa shock wallahi.
Ani cadaan oo dhahaya. Maxaa u keentay meesha? Dalxiis.
Hooyada siga cadaanka maxaa u keentaa meesha? First of all, maalintii ugu horreysa meesha imaado waay. Ninkaan oo la soo.
Anaa keenay. Cidrus, anaa ku keenay inta.
Anaa meeshii keentay, anaa ninka madowga bis fiiri. Wallahi total racism waa caadi.
Maya, ninka maxaa u keentay? Fiicanta. Oo ku salaam abo. Ay abo, tartiibka ya. Ay ay. Wallahi ya cajiib.
Wiilkan yarka ah ee Najax lagu magacaabo, horta mar mar kasii dambeysa waxaan arkayaa muuqaalo muuqaaladooda ay ka halista badan yihiin uu soo duubayo. Bal ka waran muuqaalba muuqaalka uu ka halista badan yahay isagoo uu soo duubayo, ee weliba haddana mararka qaar aan markaan daawado muuqaaladiisa aan isleeyahay ninkan way u dhamaata maanta, khalaas. Waxaa weeye kuwii isku dilaayey halka xaboo sigaarka ee waxaa weeye haafka baastada ah, kuwii isku leynaya dhexda ka galay, maanta waa la dili doonaa, maanta waa u dhamaatay anoo isle. Ya haddana waxaa arkaa Ilaahay subxaana watacaala anoo niyadda ka duceynaya ayaa waxaa arkaa isagoo waxaa weeye ay dad kale usoo gurmadeen mise si kale uu Ilaahay subxana watacaala ku bixiyey. Horta ninkan waa ahlu, yani waxaa weeye dadka maanta vlogyada duubo, yani ahlu vlog weeye ninka. Maanta wuxuu duubaa muuqaalo cajiib ah, weliba uu kasoo duubo dunida meel uusan tegin ma jirto. Saa ay tahay haddana meelihii ugu halista badnaa waxay ahaayeen Africa, weliba khaasatan Soomaaliya, khaasatan Jabuuti. Waxyaabahan la yaaba waxay ahayd Soomaaliya markuu tegey meelo badan oo halis uu ku galaa jirtaa, oo weliba in lagu dilo uu ku sigtay, oo weliba xitaa dadka qaar sida kan u hanjabaya haddeertaan oo kale. Soomaalida waa total racism waxa la yidhahdo. Sidoodaba maanta adduunka soo lama yidhaahdo markii banooniga la dheelaya Soomaalida arkin, yani waxaa weye no racism, so wax la Soomaalida arkin. Soomaalida shuruucdooda waxaa weeye dadka ugu cunsuriyadda badan wey. Soomaalida waa dadka Ilaahay subxaana watacaala dhinaca naga mariye. Soomaali maanta markii la yidhahdo cunsurinimo waxay ka keeneen 100%, 100%. Soomaalida waa dadka ugu cunsurisan wey markii maanta si loo fiiriyo adduunka kale. Maanta markii la fiiriyo Soomaalida cid ka cunsurisan inay jirta anigu malayn maayo. Markaas kusoo wada duubo, waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba horta ay joogaan, horta iska qaada waxa la yidhaahdo kan waa caddaan weeye, su usoo geli karaa waddankeeni, iyo kan yani waxaa weeye ninkani waa nin yani reero kale uu kasoo jeeda, waa laangaab, iyo dhexdiina waa iscunsuriyeysaane. Qof kaloo ajaaniba horta inuu ka baxsanaan u malayn maayo. Qof kaloo maanta ajaaniba Soomaaliya maanta inuu ka baxsanaa u malayn maayo. Wiilkan dhalinyarada markaan muuqaalkiisa soo laabtee, wiilkan dhalinyarada hortaad arkaysaan muuqaalo wuxuu soo duuba aan caadi ahayn, oo weliba mararka qaar aad enjoy garaynaysid markaad daawanaysid. Laakiin haddana saa ay tahay, haddana daawashadii ugu qalma haddana ma helo. Mararka qaar muuqaaladiisa likeska ay helayaan, daawashadu ay helayaan ma malayn karti. Ninkan waxaa loogu talagalay markuu ugu yaryahay in horta YouTubekiisa hore horta loo dhaqaajiyo, Facebookiisa sidoo kale hore loo dhaqaajiyo, sidoo kalena daawashadiisa ay noqoto half million, millionka xitaa laftarkiisa inuu gaaro. Adduunka dadka ajaanibta ah ayuu marka hore wax u gudbin jiray. Ninkan wuxuu ahaa nin luuqadda Carabi wax kusoo gudbiyo, ayadoo weliba xitaa uu ku sameynayo translation oo ah yani English isagoo ku sameynayo. Mararka qaar yani waxaa weeye waa aragteen channel xitaa wuxuu leeyahay oo Carabi ku baxo. Channelka Carabi ku baxo iyo weliba channel Soomaaliya ku baxo inay kala duwanaadaan baa la rabaa.
Weliba kala mid ay noqdaan. Waxaa la rabaa channelka ku baxo Carabiga inuu waxaa weeye mar walbo uu yani u noqonin priority koowaad, inuu kan Soomaali ku baxay inuu noqdo priority koowaad. Mideeda kale, safetyga ninkan cidna mas-uuliyad kama saarno, isagaa safetygiisa mas-uul iska ah, isagaa la rabaa inuu mas-uuliyaddeeda qaado. Laakiin mar walbana waxaan aragnaa inuu isgeliyo riskiga mid ugu xun. Waxaan leeyahay, Soomaaliya markaad tagtid, waxyaabo badanoo waxaa jirto aad la kulmaysid, oo ay kamid tahay in lagu cunsuriyo. Horta number one, kow, qabiil ha lagugu cunsuriyeeyo adoo Soomaali ah, ha lagugu cunsuriyey in midabkaaga intii la arka la yidhaahdo ninkan Carabta ah mise ninkan waxaa weeye caddaanka ha lagu yidhaahdo, wax cun adi ha lagugu cunsuriyey. Laakiin ogow cunsurinimada in mar walbo aad waxaa weye ka dhexlaysid Soomaaliya markaad tagtid. Labo, midda kale u sheegayo waxay tahay ninkan dhalinyarada oo aan leeyahay, ogow mar walbo oo aad tagtid Soomaaliya lagama ogola runta. Jabuuti waan arkay muuqaalka Jabuuti ka duwaad aragteen, risk buu galay. Xitaa waxaa weeye niman, maadaama Jabuuti ay wada sirdoon ay tahay, niman sirdoona intay iska qabsadeen, gacanta ka qabteen, waxaa weeye la tageen asagoo dhan. Ee weliba xitaa xabsiga markay geeyeen kadibna safaaraddiis u wacday oo lasoo yiri ninkaas sii daaya, maxaa ka rabtaan? Sidii baa lagu sii daayay. Maaha hadduu baasboor Soomaaliya waxaa la hordilaa, mar hore xabsiga dhub la siin lahaa. Waxaa la dhihi lahaa adiga Ethiopian baa tahay, xitaa la dhihi lahaa, weliba xitaa cid soo sii daysa aysan jiri lahayn. Marka ninkan dardaaranka la dardaarmaya waxay tahay, saaxiibkayow, Soomaaliya markaad joogtid, when you are in Somali, Soomaaliya markaad joogtid, sideedaba horta cunsurinimo waad la kulmaysaa, waa inaad dulqaadataa. You have to be very grateful whatever amaanta la kulantid. Waa inaad dhahdid waa yani waxani wax yani qori aad ku istaag. Soomaali maxay dhahdaa? Qacdiisa lagama naxo. Waa inaadan ka nixin in maanta lagu yidhahda waa caddaan, waa yani qabiil hebel buu kasoo jeedaa. In haddii lagu dhaho inaadan ka nixin, inaa yani au qaadatid take it easy inaad dhahdid oo aad kasii socotid. Laba, midda labaad, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidoo kale yani waxaa weye meelaha qaar oo aad tegaysid Afrika lagama ogola runta. Muuqaala waxaa jira meelo qaar oo muuqaala in laga duuba aan laga ogoleen. Hadda Jabuuti oo kale, ninkan hadda maxay ku qabsadeen Jabuuti? Ninkan waxay ku qabsadeen muuqaal buu wuxuu ka duubay wadooyinka Jabuuti, xaafadaha Jabuuti iyo sidoo kale yani waxaa weeye goobaha meelaha qaar oo waxaa weye laisleeyahay maanta Jabuuti oo u dalxiis tagaan iyo muuqaalo kasoo duubay. Muuqaalka isagaa see u duubi kartaa? Qababac waxay kala istaageen, qadaatay kala istaageen, heer la dhaho waa lagu xirayaa, xabsigaa lagu geynayaa, kan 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 baa lagu yeelaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka ninkaas dhalinyarada ah aniga dardaarankaasaan siinaya, intaasaan leeyahay. Horta kolley inaad iska ilaalisid aad bay u wanaagsan tahay. Runta weliga Allah waxaa weye Ilahi subxana watacala runtuu nagu jecel yahay, laakiin runta meelaha laga ogoleen baa jirto, meelo lagugu nacayaa jirto, meelo lagugu cunsurinayaa jirto. Soomaaliya markaad joogtana, Soomaaliya sideed markaad joogtana, in badan waa inaad ka taxadartid naftaada. Naftaada waa inaad priority koowaad waa inaad saartid. Soomaaliya markaad joogtid waa inaad naftaada marka hore priority koowaad aad saartid. Half bariis aa la isku dilaa meeshan, waxaa la isku dilayaa xabad sigaar aa la isku dilayaa, waxaa la isku dilayaa yani waxaanan maanta waxba ahayn oo ummadda dhexdeeda aanan waxba ka goonin aa la isku dilayaa oo la isku laynaya, oo aan arkayno in ummadda Soomaaliyeed ay naftas kaaga jarayso. Marka haddaba marka wiilkan dhalinyarada waxaan leeyahay, iska taxadar naftaada, cidna mas-uulka ma ah, adigaa mas-uulka ah, adigaana lagaa doonayaa inaad naftaada tiraahdo nafsii anaa waxaa weeye mas-uul iska ah, aniga weeye cidda la doonayo in maanta yani waxaa weye aan yidhaahdo ee nafay meesha ayada waad riskigaad ku gelaysaa iyo meeshana way ku wanaagsan tahay. Ilaahay subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalkeena kusoo meelaya muuqaalkayga inuu wiilkan dhalinyarada gaara aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan midka xiga kulmi doon bal adaan kaaga tegaya meel gaarsiiya.